Maxkamadda caalamiga ee garsoorka ICJ ayaa waxa ay u yeertay labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya inay hor yimaadaan maxkamadda Hague kadib markii Kenya ay soo gudbisay codsi kale oo ah in dib loo dhigo dhegeysiga maxkamadda oo ku beegan horaanta bisha soo socota. Sida ay noo sheegeen ilo dhinaca diblomaasiyadda ah, waxaa soo baxay ismarwaa ku saabsan muddada dhegeysiga maxkamadda. Haaruun Macruuf ayaa warbixintan noo diyaariyey.
U yeedhitaanka labada dhinac ayaa ka dambeysay markii la sheegay in Kenya ay soo gudbisay codsi kale oo ah in dib loo dhigo dhegaysiga ilaa bisha Sebteembar 2020-ka. Soomaaliya ayaa la sheegay inay codsigaasi cusub ee ka yimid Kenya ay gaashaanka ku dhufatay, ayna ku adkaysatay in dhegaysigu uu bilowdo bisha Nofembar ee soo socota 4-teeda, sidii hore ay maxkamaddu u muddaysay. Waa markii labaad ee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo dhegaysigan. Labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku mari waayeen dib u dhigis mar labaad lagu sameeyo dhegaysiga dacwadda, taasi oo keentay inay maxkamaddu u sheegto labada dowladood inay iyadu go'aan gaadhi doonto, ayna ka doonayso labada dowladood inay aqbalaan, sida ay noo sheegeen ilo dhinaca diblomaasiyadda ah. Cabdiqafaar Cabdi Wardheere waxa uu ka faallooda arrimaha caalamka.
Mar kasta waa caddaa dalabaadkoodu. Wuxuu ahaa laba mid: inay Kenya arrintan meel ku ogaato, kow, inay maxkamadda ka takhallusto oo aan maxkamadda la aadin, oo xaal mastuur iyo wadaxaajood iyo caalamka kaloo soo dhex gala iyo in lagu dhammeeyo mid bay ahayd, iyo in sidaad ka warqabto Soomaaliya doorashaa kusoo socota sanadka dambe. Waxaa laga yaabaa ina aada ugu badinaysaa, maadaama ay Kenya aada ugu xiran tahay ugana warqabto uguna dhex jirto Soomaaliya, inuu nuxurkuba yahayba in isbeddel siyaasadeed ka dhaco oo markaas wejiyo cusub iyo cid kale iyo ay la xaajooto. Marka waa aad bay u muuqataa inay rabto inaanay maxkamadaani aanay hore u socon.
Sideed u aragtaa jawaabta dowladda ee ah in maxkamadda aan mar labaad dib loo dhigin, dhegaysigu dhaco 4-ta bisha Nofembar?
Sax weeye, dowladdu male choice kale ama wax kaloo ay ku bedelan karta male. Waa in wixii maxkamaddu go'aanka ay gaarto yay ku khasban yihiin, sababtoo ah madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxda hadda Soomaaliya ka jirta, waa inaad ogaataa, maxkamadda waxaan ahayn iyagu inta keligood baxaan, iyagoo dowladdan daciifka ah, xaal mastuur iyo wadaxaajood yar yara iyo lama geli karaan dowlad kale, awooddaas male. Sida ku cadna dastuurka Soomaalida kii hore ilaa iyo 60-kii ahaa iyo kan hadda qabyada ah, xuduudaha Soomaalida iyo ama badda ha ahaato ama berri ha ahaato, waa arrin ka sarreysa weeye, maamul iyo madax iyo wax ka sarreeya weeye, waa arrin dastuuriya weeye. Marka mar kastaba waa inay iyagu ku adkaystaan maxkamaddu waktigeeda inay go'aanka gaarto. Taas keliyayna uga bixi karaan inay go'aan kale ama ay la xisaabtamaan dowlad haddeer iyagoo dowlad daciifa iyo waxaas shacbiga Soomaaliduna ka yeeli mayso, arrin iyagana u shaqaynaysana maaha, waana og yihiin.
Magaalada Hague ee xarunta ICJ waxaa gaadhay wufuud ka kala socota labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca Soomaaliya waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, halka dhinaca Kenya uu hogaaminayo sharciyaqaanka guud ee dalkaasi Kennedy Ogeto. Wufuudda labada dhinac ayaa muddo kooban ku gaadhay magaalada Hague kadib markii ay maxkamaddu u yeedhay, waxaana wakiilada Soomaaliya ay ka kala yimaadeen Muqdisho iyo dalka Maraykanka. Safiya Cabdinuur waxay ka tirsan tahay baarlamaanka Kenya. Iyadoo la hadlaysay idaacadda VOA goor sii horreysay, waxay sheegtay inaysan wax dhibaato ah ku jirin in dhegaysigan dib loo dhigo 12 bilood.
Soomaaliyana xaq bay uleedahay ha doodo, Kenyana xaq waxay uleedahay inay wadankeeda iyo biyaheeda iyo maalkeeda inay difaacdo, meel kastaba inay ka difaacdo. Marka haddii ay Soomaaliya geysato dood ay geysato, waxa uun quruxsan doodii ayaada ahayd, qof diidan ma lehee. Haddaan dhahay oon intaas abaal kuusoo hayay, sanad hala isugo, ma waxbaan kugu hadlay, anigana 30 sanaan kusoo haye.
Kasakow haddaba dalabaadka dib u dhigista dhegaysiga, Kenya waxay sidoo kale dadaal ugu jirtay in meel ka fog maxkamadda lagu xalliyo kiiskan muranka badda.
Horta Kenya dhul ay Soomaaliya leedahay qaadan rabto ma jirto. Dhul Soomaaliya ay leedahay qaadan rabto ma laha. Mid qof walba wuxuu leeyahay meeshan anaa leh, meeshan anaa leh. Doodaasayto waa in la fadhiisto, markaasayto dooda la saxay, ma ogtahay? Aniga waxaan u arkaa horta dad jiiraanaan nahay, dad ehelaan nahay, dad xiriir weyn naga dhexeeyaan nahay. Marka haddii Kenya ay tiraahdo waxaan rabaa arrintan inaan banaan ku dhamaysano, aniga ceeb ma aha. Wax badan baa ka dhacday. Waxay doonaya fiicni un bay raadinayaan umalayni waxay saa uleeyihiin. Marka uma malaynaya inay tahay ani askar baan ku keenay dhulkaaga isii, meelay ka dhacdayna ma jirto. Kenyana taasayta diyaarba uma aha inay tiraahdo.
Kenya wixii xaqay raadsanaysaa, Soomaaliyana wixii xaqooda bay qaadanayaan.
Safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, Doctor Cali Siciid Fiqi, oo mar hore la hadlayay idaacadda VOA, waxa uu sheegay inaysan Kenya daacad ka ahayn in dacwaddan garsoor cadaaladeed lagu dhammeeyo.
Marka ugu horeysa, haddii qofka uu dacwadda uu sharciyan waxa uu maaragtiro uu ku dacwoonayo ama waxuu sheeganayo haddii ay tahay wax uu leeyahay, dacwad iyo maxkamad kama baqo. Marka ani kolley waxaa igu muuqataa in maaragtay si gardara ay doonayeen inay dhulkeena ku qaataan. Marka sidaas darteed maaragtay ayay u diidan yihiin ay ila tahay in maaragtay xeebta in maaragtay maxkamadda ay go'aan gaarto.
Madaxweynayaasha labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa bishii hore ku kulmay magaalada New York intii uu socday kulankii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ku baaqay in labada dowladood ay wada hadlaan, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu sheegay in loo baahan yahay in maxkamadda ICJ ay go'aan garsoor ka gaadho muranka badda. Cabdiqafaar Cabdi Wardheere waxa uu ka faallooda arrimaha caalamka. Maxay kula tahay odoroskaaga inay arrintu ku dambayn doonto?
Arrintu waxay ku dambayn doontaa mar kasta inay maxkamaddu ay go'aan gaarto, sababtoo ah Soomaaliya ma yeeli karto in inta xuduudeedii iyo baddeedii lagu qabsado haddana la yidhaahdo aynu wada xaajood iyo miiska hoostiisa iyo maamullo yar yara iyo aynu kaga wada hadalno. Marka mar kastaba dawladdu go'aankii ugu horreeyey oo ay qaateen maamulkii Xasan Sheekh oo ahaa in maxkamadda la fayl gareeyo, go'aankii ugu saxsanaa buu ahaa. Nin kastoo kalena waa ku go-an yahay oo Soomaali ah inuu arrintaas maxkamadda in lagu dhameeyo maahe aan wadaxaajood kale laga gelin. Marka dawladdu aad bay ugu saxsan tahay arrintaa.
Dhegaysiga dacwaddan ayay ahayd inuu asal ahaan dhaco intii u dhexaysay 9-kii iyo 13-kii bishii Sebteembar ee aynu soo dhaafnay. Hase yeeshee waxaa dib loogu dhigay codsi ka yimid dhinaca Kenya oo ku dooday inay qabsanayso qareenno cusub.
Warar lagu kalsoon yahay oo BBC du ay ka heshay ilo kala duwan ayaa sheegaya in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee magaalada Heeg ay u yeertay wakiilo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay maxkamadda horgeysay dalab hor leh oo la xiriira in dib loo dhigo dacwadda xuduudbadeedka ee u dhexaysa labada dal. Dalabka ayaa ah in dacwadda dib loo dhigo ilaa iyo bisha Sebteembar ee sanadka 2020-ka, kaasoo sida ay sheegayaan ilaha BBC da u waramay ay ku gacan saydheen wakiilada Soomaaliya ee tegay magaalada Heeg, kuwaas oo kala ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, xeer ilaaliyaha guud Axmed Cali Daahir, safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub Danjiire Cali Fiqi iyo mid ka mid ah kooxda xagga sharciga u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana imika laga warsugayaa waxa ay maxkamaddu tiraahdo. Doctor Cabdikariin Maxamed Soomaali waa sharciyaqaan jooga magaalada Muqdisho. Arrintan ayaanu u bandhignay, Faarax Lamaane ayuuna u waramay.
Maxkamadda go'aanka ay qaadan karto waxay ku xiran tahay hadda marka isla ogolaadaan labada state oo dacwadu ay dhex taallo ay in dib loogu dhigo, markaas maxkamadda dee rabitaankaas waa sameynaysa. Laakiin marka ay labada dhinac aysan raalli iskaga ahayn, sidii markii dhaweyd dhacday oo kale, oo maxkamaddu waxay fiirinaysaa codsigaasi wayna qiimeynaysaa. Markaas waxay soo saaraysaa sidii markii dambe horeba ay usoo saartay, 2 bilood inay ku raadsan karaan qareeno oo difaaca ayay weydiin. Adigu markaad sheeganaysid aad leedahay dib baan udhigayaa, dib u dhigistaasi waxaad weydiisanaysaa sababta aad dib u rabtid in lagugu dhigo. Laakiin markaas ay labada dhinac ay khilaafsan yihiin, maxkamaddu asbaabta aad keentay ayay go'aan ku gaaraysaa. Marka go'aankii gaartana wuxuu ahaa 2 bilood in ay ku keensan karaan, sanadna aan laga ogolaanin, maadaama dhinaci kalena uusan raalli ka ahayn. Hadda haddii ay dhinac siyaasadeed arrinta ay gasho oo ay labada dhinac soo heshiiyaan, marka iyagoo heshiisa ay yidhaahdaan dib ha lainoogu dhigo, maxkamaddu inay ogolaanaysa filaya marka dacwadu labada dhinac ay ka dhexayso.
Macnuhu markaa waxaa weeye Soomaaliya iyadoon raalli ka ahayn dib looma dhigi karo.
Maya, maya, looma dhigayo. Laakiin hadda haddii isbeddel uu jiro, isbedelka wuxuu ku imaan karaa in labadii dhinac ay ku heshiiyeen ay markaa u gudbiyaan maxkamadda, ay yidhahdaan dib ha lainoogu dhigo. Labada dhinac haday dhahaan waa u dhigi maxkamadda.
Suuragal ma tahay in ay Kenya weydiisato wakti yar ama 2 bilood oo kale xitaa in lagu sii daro?
Kolley asbaabtii haddii markii hore ay keentay waxay ahayd mid macquula, taasoo macquulnimadeeda ay ahayd in 2 bilood ay ku raadsadaan qareeno oo difaaca.
Laakiin hadda u malayn maayo in dib ay u dhigayso mar kale iyagoo labada dhinac raalli ahayn, umalayn maayo.
Dad badan waxay aaminsan yihiin dacwadda noocan oo kale ah inay jiitanto oo aan ciyow lagu kala bixin oo sanooyin ay qaadato. Adiga sidaas makuu muuqataa?
Ha, dabcan kiisaskii ay hore u gashay ay ka muuqataa, go-aankeedana uu dib u dhaco, inay muddo dheer socoto waa macquul. Arrimaha siyaasadeed ayaa soo gelaya marka qaarkood. Dowladaha hadda Kenya waxay isku dayeysaa waxa waaye ama ay wadahadalada u yeelanaysaa inay ka dhaadhacsiiso Soomaaliya in arrintan ay ka ogolaato dib in loogu dhigo. Marka waxa ka ogolaanayo waa Soomaalida ee maaha maxkamadda. Maxkamadda way weydiisatay, Soomaaliya way diiday. Hase ahaatee waxaa cad in hadda labadaas bil dib loo dhigay.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in guddi farsamo uu jiro oo labada wadan ay dad ka socdaa ay guddigaas farsamada ku wada jiraan. Arrimahaas ma la socotaa? Maxaa soo malaynaysaa guddi farsamo inay ka geli karaan arrintan dacwadda?
Sideeda jurisdictionka ama wilaayada oo awoodda ay u leedahay inay dacwad noocaasa qaado waxay ku xiran tahay sideeda in marka hore isfaham labada dhinac u dhex maro ama inay heshiin karaan ay isku dayaan. Markii ay kari waayaan inay isku dayaan, markaas ay dacwada marka hore waxay ku saabsaneed waa ogey, waxa weye waa hordhac ay ahayd. Hordhacaas uu ku saabsanaa in Soomaalida ay soo dacwootay, dhinaca kalena ay isku difaacayeen. Weli heshiis aan noo socday, waa waantii aan noo socotay, weli lama gaarin awoodii u lahayd ICJ da lama gaarin, sababtoo ah heshiis aan noo socday. Lakin heshiiskaasi inuu heshiis aan jirin ahaa oo iyagu dhabka ahayd dhinacaas ay caddeeyeen qareenada dhinacan soo jira, saasayna ku ogolaatay wilaayada. Marka waxaan isleeyahay in kolleyba dacwadii aan saas u furanay haddana inaan dib uga noqono oon dhahno heshiisaan ka gelaynaa oo aan dhahnay daacad kama ahayn iyaga dhinacan, inaan haddana dib u noqono waa ayaan dara inay dhacaysa umalayn maayo.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdikariin Maxamed Soomaali oo sharci yaqaan ah ee jooga magaalada Muqdisho. Arinta muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee kala dhexeeya ayuuna inala falanqeynayay. Dabcan wuxuuna u waramayay Faarax Lamaane. Markana Facebook ayaan galayaa. Dhegeystayaasha qodobkan ra'yigooda kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Faarax Bashiir oo jooga magaalada Garowe. Waxa uu leeyahay muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan badda runtii waa mid in badan soo jiitamaysay, haddana uma muuqato mid si dhab uu leeyahay ama mid si dhib yar kusoo dhammaanaya, balse waa in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysataa in lagu kala baxo, ayuu ka wadaa maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Dhegeyste kale oo magaciisu yahay Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex waxau leeyahay badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay waa mid ay marba marka ka dambaysa ay markaa doonayso in wakhtiga ay ku dheerayso, iyadoo doonaysa in xukuumadda hadda jirta meesha ka baxdo si ay u hesho cid u naxariisata. Shacabka Soomaaliyeedna kama ogola taas, ayuu leeyahay. Waa sida uu qabo dhegeystahaasi, waa uuna mahadsan yahay, iyo kuwa kale oo barta Facebookena ku taxan.
Kan degdega ka dhacay xarunta maxkamadda caalamiga ICJ da ee magaaladan Den Haag ee wadankan Holland ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaasna ay la socdeen xerlaalyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo weliba safiirka Soomaaliya u qaabilsan wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub, Ambasador Cali Saciid Faqi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira muranka badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, islamarkaasna waxaa kulankani codsatay dowladda Kenya, iyadoona maxkamadda horteeda ay ka sheegtay dowladda Kenya in muddo 12 bilood ay u baahan tahay in dib loogu dhigo kiiskani, iyadoo dowladda Soomaaliya wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna ay diideen arrinkaasi, islamarkaasna ay ku adkeysteen wafdiga ra-iisul wasaare.
Ku-xigeenku in muddadii ay maxkamaddu qabatay oo ah 4ta bisha Novembar ee sanadkan 2019-ka ay maxkamaddu dhacdo.
Sidaynu ka warqabno, waxaa dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbisay 5 sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodayso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in go-aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan, waatii ay ogeydeen, 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go-aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4ta bisha. Annaga weli go-aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go-aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4ta bisha ah ayaa go-aanka iyaga, difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay. Taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go-aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababeynayso iyo sababahay cuskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ogni, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay. Waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba, waxaa u yeedhay Maxkamadda Adduunka si labada dhinacba ay u dhegaysato. Waxay ku bilowday dhegaysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanakii dowladda Kenya oo doodii ay keeneen. Haddana waxaa nala siiyey annaga inaan ka jawaabno. Jawaabtaydu waa gudbinay, doodaydu waa gudbinay. Waxaan markaa ka dhursugaynaa maxaa kasoo bixi doona maxkamadda. Annagu waxaanu aaminsannahay, mar walbana taagannahay, 4ta Noofembar waqti ku filan oo dhinac waliba isku diyaarin karo, maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac waliba la yimaado inuu u bisil yahay. Waa inaan maxkamadda cadaaladda adduunka ka dhursugnaa. Annagu waa ku kalsoonnahay mar walba. Annagu mowqifkayagu waa 4ta bisha Noofembar ayaanu ku adkaysano. Kordhintii labaad ay ahayd. Dowladda Kenya 12 bilood bay codsatay. Annagu waxaanu ku adkaysanay, doodaydiina ku jeedinay in 4ta Noofembar aanu diyaarunahay dacwaddeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino, go-aanka kama dambaysta ahna ay maxkamaddu ka soo saarto. Labada dhinacba waa la dhegaystay. Aan ka dhursugno waxa maxkamaddu ay soo saarto. Waad mahadsantihi.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Heeg, waddanka Netherland.